Cabdicasiis Lafta Gareen oo looga adkaaday dagaalka qabow ee siyaasadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajir ah sameeyey, iyo ciidamada dowladda oo howlgallo horle ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan falow iyo laag ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya iyo Uganda kala hadlaya la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa kulan duceedyo la qaadan doona dhiggiisa dalalka Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya bulshada deegaanka ee ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Uganda iyo dhigga Kenya ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muujinaya kartidii awoodda ay u leeyihiin ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka kooxaha xagjirka, waxaana ayna adkeeyeen taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdilcasiis Lafta Gareen oo looga adkaaday dagaalka qabow ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markan u muuqda mid looga sii adkaanayo siyaasadda Soomaaliya. Cabdilcasiis oo ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla mar ahaantaana soo saaray bada xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iminka ku matala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa farihiisa kasii baxaya inta badan awooddiisa maamulka. Dhowaan waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo uusan xiriir wanaagsan kala dhexeynin Lafta Gareen, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay dib u heshiisiin reer Koonfur Galbeed dhexdooda ah. Lafta Gareen ayaa la xusuustaa inuu hal meel kaga soo wada jeestay badi siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi, isaga oo qaarkood ka farmaroojiyey kuraas ay horey ugu fadhiyeen, waxa uuna sidoo kale qaarkood u diiday inay gaaraan deegaanada maamulkaasi oo isaga ka arrimiyo. Haatan oo uu dalka maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ayaa raadinaya waddooyin badan oo ka saacidi karta dagaalka iyo duulaanka kaga soo wajahan dhiggiisa Villa Soomaaliya, isagoo iskaashi u raadiyey maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya, kuwa oo la rumaysan yahay inuusan xiriir wanaagsan ximinka kala dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, guud ahaan dadaaladaasi uu Lafta Gareen sameeyey ayaa u muuqanaya kuwo aanan ka saacidi karaynin inuu hakiyo duulaanka ku soo wajahan. Waxaa gabagabo ku dhow xilhaynta Lafta Gareen, isaga oo markan loolan adag la geli doona rag badan oo iminka awood ku dhex leh dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, ciidamada dowladda oo howlgallo horle ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka bilaabeen deegaanka, degmooyin iyo deegaano ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga dhiman yihiin labadaasi gobol, waxaana horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajir ah sameeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada Burundi ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Howlgalkan oo ahaa intiisa badan mid miina baaris ah ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen intuu u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar iyo bannaanka garoonka. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka mid yahay dadaalada ATMIS iyo ciidamada dowladda ay ku qiimeynayaan oo ay ku xaqiijinayaan xarumaha muhiimka ah iyo xarumaha dadweynaha Soomaaliyeed. Intii ay howlgalkan ku guda jireen, ciidamada ATMIS ayaanan jirin waxyaabo ay ku soo qabteen, balse ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadajirka ah waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee maamulka Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Uu ku dhintay maareeye ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Dowladda UK oo baaritaan ku sameyn doonta dilo lagu eedeeyey ciidamadeeda. Militariga Britain ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan baaritaano ku aadan warar sheegaya in ciidamadooda gaarka ah ay tobanaan dilal sharci darro ah ka fuliyeen dalka Afghanistan. Wasaaradda difaaca ee Boqortooyada Midowga waxa ay aqbali doontaa dalabyada muddada dheer ee baaritaanada madaxa bannaan oo qaanuuni ah, wasiirka difaaca Andre Morrison ayaa ka sheegay aqalka baarlamaanka. BBC da ayaa sheegtay horaantii sanadkan in duqeyn dhinaca cirka ah ay ciidamada Britain ku dileen dad rayid ah oo reer Afghanistan ah. Morrison waxa uu sheegay in baaritaanka Afghanistan oo bilaabanaya horaanta 2023-ka uu diiradda saari doono dilalka sharci darrada ah ee lagu eedeeyey ciidamada gaarka ee Britain intii lagu guda jiray howlgalkii Afghanistan bartamihii 2010-kii ilaa 2013-kii. Si kastaaba ha noqotee, Morrison waxa uu xusay in baaritaankan uu xaqiijin doono in dhammaan shaqaalaha adeegyada ee hadda iyo kuwii hore ee shaqaalaha rayidka ah ee la weydiisto in ay ku lug yeeshaan baaritaanada la siin doono taageerada buuxda oo sharci ah. Saaxiibada qiimiga badan, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamar ahaantana soo koobaya anigu Jimuni. Tan iyo warkan kiisa xiga nooli kulante, nabadgelyo.